Hadda waxaa moodaa marka ciyaartoydu way soo galeen garoonka. Macalin Muraad ayaa ah match officialka kulanka maanta, oo aan ognahay inuu yahay macalin level haysto akademiga kooxda Brigham wax weyn ka soo.
Gudoomiye Wiishna waa garsooraha.
Gudoomiye Wiish garsoorka ciyaarta waaye. Marka si guud maanta zaciimka ciyaartan waxay tahay ciyaar saameyn la waaye kubadda cagta ee dalkana Soomaaliyana wax weyn ku soo kordhin kartaa. Marka markaan u imaano arrinta xiriir kubadda cagta, xiriir kubadda cagta kulley maalin aan maalintaan ahayn kooxa Kismaayo ka socda, kooxa Baydhabo ka socda, kooxa ka socda Garowe, kooxa ka socda Jowhar, kooxihii Kooxihii Isnaa iyo inay ka qayb galaan.
Inay halkan yimaadaan, ay laabtaan. Isnaa Biyaasa.
Ha, waan rajayn doonaa kulley saddexda ciyaaryahanna si qaasay usoo bixi doonaan daawayaasha hadda TV-ga.
Safaa la geli doonaa sidaa markaa daawanaysaan. Safay gelayaan ciyaartoyda Somali Legends iyo African Legends. Safaa markaa la wada gelaya sidaad markaa arkaysaan.
Si fiican, kulley hadda safaa la geli doonaa.
Haddii aan idin kala sheegno, funaanadaha buluuga waxay markaa matalayaan African Legends, martida ayay markaasi la jiraan xidigaha funaanada buluuga waa Samuel Eto'o iyo asxaabtiisii. Dhanka markaa funaanada caddaankana waa Legendska dalkeena Soomaaliya.
Si fiican labada tiimba kulley ra-iisul wasaaraha ayaa salaan ka qaadan doona, ra-iisul wasaaraha imaan doona safka.
Barilo xali waxaan arkayay xitaa wasiirkaa qornaa inuu markaa ciyaaro.
Ha, wasiirka isboortiga qornaa.
Waa khatar ogow.
Maya, waa daalow dhahay maanta o dhan oo socda, macnaha sax waaye.
Laakiin qorshaha waa ku jira marka hore, waa ku jira ninkaa, waa laacib ogow.
Waa laacib weliba degmada Xamarweyne koob u qaaday 2014-kii. Kulley hadda ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa soo bixi doona. Waxaa la socda taliyihii booliiska Soomaaliyeed, ha, taliyihii booliiska daba socda. Waxaa socda taliye ku-xigeenka.
Wixii koley siyaasi adaa Adiga adiga la
Wixii siyaasad imka ani siyaasiyiinta ka mid nahay. Marka waxaa moodaa ra-iisul wasaaraha nin dhalinyaro waaye, nin jecel waaye bahda isboortiga si guud. Marka waxaa moodaa maanta Samuel Eto'o way daba socdaan, waa kuwaasa. Marka way soo galeen ciyaartoydii Samuel Eto'o, wasiirka waa la socdaa.
Oh, wasiirka
Ra-iisul wasaare Xamse waa la socdaa, Samuel Eto'o waa kaasa.
Samuel Eto'o Fils wuxuu xiran yahay lambarkiisii caanka ah 9.
Suleymaan waa beri waa la socdaa.
Waa beriga ciyaaraya gudoomiye ku-xigeenka qaaradda Afrika, guddiga fulinta FIFA.
Waa la socdaa, gudoomiye Cali yaa la socda. Marka
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wasiirka aad iyo aad, ha nine markii Cabdullaahi Tafare ayaa qayb ka ahaa ciyaartoydaasi, Cumar Dhooq ayaa qayb ka ahaa, Cabil Begin ayaa ku jiray oo markaa ku hor yimid ciyaartoydaasi. Tafaraa ku raftay inkastoo ay naga badiyeen, haddana Cabdullaahi Tafare rujo aad ugu saddex gool ay nooga adkaadeen. Isleebkii koobka kubadda cagta adduunku ahaa 2010-kii la aadayay ayaa markaa qayb ka ahayd.
Waa kulley xasuus weyn ay ahayd maantana inuu magaalada Muqdisho yimaado. Farxad weyn ay noo tahay. Taageerayaasha faraha badan leh ee Soomaaliyeed maanta usoo daawish tagay garoonkana waxay ku tusinaysaa sida bahda isboortiga ee u jeceshahay kubadda cagta Soomaaliya. Ninkii imaan Iyadoo jimco ahayn oo weliba maalmo shaqo iyo waxbarasho ay iska jiraan in maanta halkan la wada joogo.
Iyadoo aan jimco ahayn.
Weliba zaciimka tiimkeena media saaka annaga 8-dii subaxnimo ayaa halkan nimid oo aan mar kale fiiriyo aan halkan aan ka soo wada bilawnay. Marka Samuel Eto'o oo kale taageerayaasha ayuu salaamayaa, waxa uu leeyahay zaciimka. Marka waxaan jeclaan lahaa in Samuel
Eto'o sheekadiisa Balilo waxaa la lahaa malaayiin haystaa ninka.
30, 30, 30, 30, 30, 30.
30 milyan.
$30 milyan waa lacagtiisa.
Meeqa guryo?
Marka dada hadda waxay leeyihiin guddoomiyaha Cali Shiin lacaguu siiyey dadkaas. Waxaa rabaa inaa ka war annagaa lacag u baahan be, annagaa lacag u baahan. 60,000 la siiyey.
Samuel Eto'o Soomaaliya.
Samuel Eto'o $30 million oo haystaa iyo 50,000 lacag meela tahay, diyaaradda lacagta kusoo raaca ka badan.
Waxay iska sheegaan dadka. Waxaa muhiim in horumarka dalkaaga inaad ka shaqayso. Fiiri waxyaabaha layaab kale Balilo, waxaa aniga adiga waa isdagaali karnaa, laakiin dalkaaga inaad soo xumayso maaha.
Maanta oo kale.
Ha, inaad dalkaaga soo xumayso maaha.
Ma ahayn ba inaan soo xumeeyo ma ahayn.
Aad iyo aad Aad iyo
Marka waxay ahayd in farxad weyn lala qaybsaday isboortiga.
Aad iyo aad, masha Allah.
Marka kolley waan qiimeyn doonaa sida maanta halkan wax weyn loo soo Sakaafa, xitaa waxaa jooga Sakaafa madaxweynahoodii waa uu joogaa, Agustina.
Agustina, aad iyo aad.
Ninka la yidhahdo waa uu joogaa.
Mar dhawaa la doortay ninka.
Sa fiican waa uu joogaa. Marka kulley ciyaar qurxoona halkan aan zaciimka aan kulley rajayn doonaa in halkan ay ka dhici doonto.
Insha Allah. Waa dhammaatay ciyaartii Balilo, markaa la baasan doonaa hadda. Dabcan waxaa la dhowri doonaa in markaa garsoorayaasha marka ay fasaxaan in ciyaarta markaa la baasto.
Si fiican telefishin dhan telefishinka telefishinada dhammaanna zaciimka waxaad moodaa in halkan ay tabin live aan idinkaga soo gudbin doono.
Xitaa wakaaladihii way joogaan caalamiga ah.
Si fiican, Reuters joogo, waxaa joogo AP aa joogo. Si fiican, marka telefishinada dhan waa ay joogaan halkan. Marka ciyaar qurxoona maanta ka dhici doonta. Kolley aan indhaha ku hayno halkan Macalin Cabdicasiis Catoos waa ujeedaa oo ciyaartooyda active-ka ay hadda Si fiican, active waaye.
Catoos waa fit.
Marka kolley zaciimka waa ogaan
Aniga natiijada ima weydiin, natiijada ma sheegin.
Natiijadaada aye.
Bareja ku dhamaanay. Bareja ku dhamaanay.
Ninkii Digiri waa soo jawaabay.
Ah, bareja ku dhamaanay, ha.
Haye, ninkii Digiri waa soo jawaabay, wuxuu yidhi labadiina ayaa iga da'da weyn, maba duqoobeysiin uu yidhi.
Dhalin dhaforkay ku taalla.
Wallahi Digiri, cimrigaaga hadduu ani zaciimka Ilaahayna siin lahaa farxadeen noo ahaan lahayd, waa dabaaldegi lahaynba. Marka waxaa leenahay Digiraya, cimrigaaga Ilaahay ku siiya, ha ku dheelin.
Dabcan ciyaartii markaa bilaaban doonta haddii Eebbaha awooddiisa la ogolaado. Waxaana markaa sugnaaba masraxa riyada Garoonka weyn Istaadiga Muqdisho, mid ka mida garoomada ugu wanaagsan kubadda cagta ee qaaradda Afrika ku yaala bariga ee bartamaha qaaradda Afrika, garoonka qaadka weyn leh, waxa uu soo martigeliyey ciyaartooy horey markaa caddaan oo ka yimid waddamada Brazil, Talyaaniga. Anaa dad xusuusin doona berisamaadkii ogow ma aha ciyaartooyda haahey berisa ma gaarin runtii, ma soo gaarin. Waa 1987, 82, 86dii, 78dii ay yimaadeen ciyaartooy, xataa macallimiin Talyaaniga halkaan markaa yimid oo macallimiinka ah kooxaha dalkeena Soomaaliya. Charles Janfi, Charles Kumi, kooxda Manishibiya ninkii ka dhigay Manishibiya ama Muqdisho inay noqoto koox weyn, ninkii ka dhigay Janfi waa uu geeriyooday dabcan. Ganeska wuxuu ahaa macallimiinta ugu wanaagsan kubadda cagta dalka Soomaaliya marka soo martay, xidigo fara badan markaa soo saaray.
Si fiican weliba.
Loo yimid, laakiin hadda tani waa taariikh.
Zaciimka, waxaan rabnaa in munaasabadan aan ugu faa'iidaysano. Allah u naxariistay marxuumiin isboortiya dhintay sanadkii lasoo dhaafay ee ugu weyneed, Allah u naxariistay wasiiradeennii, hooyadeennii Khadiijo Maxamed Diiriye, inaan u duceyno. Waxaa waaye sidoo kale halyeygii isboortiga ii sheeg oo geeriyooday.
Dr. Cali Cusmaan Cali.
Doctor Cali Cusmaan maanta taariikhay u ahayd.
Xogayihii guddiga Taariikh aad iyo aad.
Ha, waa uu sugayey Taariikh noocan oo Aweys Orafeeyo, Aadan Xaaji Barowiish, dadkii faraha badnaa isboortiga, Siciid Mugaambe, aabihii isboortiga Soomaaliya, xiriir kubadda cagta.
Fara badan Allah u naxariisto. Gudoomiyihii hore xiriir kubadda Allah
Maanta marka waxaan rabnaa in aan ugu ducayno maanta inay goobjoog u ahaayeen dhacdo noocan oo kale ah, dadkii ka soo shaqeeya ayay ahaayeen.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Khadiijo maanta garoonka inuu saa noqdo, zaciimka wasiiradii ka dambaysa waaye.
Aad u shaqaysay.
Xaqiiqdii wasiiradii ka shaqaysa waa in garoonkan dib u dhis lagu sameeyaa. Marka waxaan leenahay farxad weyne noo tahay ciyaarta la baasan doonaa. Macali Cabdi hadda ujeedaa, isagaa baasan doonaa kubadda.
10aad, 10 uu markaa xiran yahay. Yo Cali halkaa 16 xiran.
Horta Macali Cabdi dadka Positionkiisa aan u sharaxna. Macali Cabdi waxaa dadka dagaalka badan oo ahaa.
Cabdi dhexduu ciyaaray, wuxuu yidhi nin iga jaallo badan ma jirin uu yidhi. Waa tahay, ciyaarta la baasay, dib waan ka sheegi doona taariikhdiisa. Cabdi John waa la baasay, Cabdi John kubaddii Catoosh, kubadda waa uu markaa taabtay Catoosh.
Kulley ma hadda Macali Saacid aan ujeedaa, Catoosh iyo Cali, kabtanka xulka qaranka Soomaaliya, zaciimka. Laakiin Catoosh iyo ciyaartooyda active-ka ah in odayaashan laga dhaafo sooma ahayn.
Hal iyo laba waa lagu qariyay, dhib ma laha.
Yah.
Waa lagu qariyay hal iyo laba.
Kubadda xataa waa diisha dheer, waxaa waaye.
Wuxuu ku garaacay garsooraha.
Garsooro ku dhacay. Jeje Okaja, fire Okaja, waxa waaye waa wuu dhaarsan yahay zaciimka. Maxaa jira ninka xilligiisa?
Jeje Okaja runtii Kubaduu sameynay haddii uusan koomka ku noolaan lahayn ciyaaryahanka markaasi Ronaldinho Gaucho.
Ayaa wax gembiyey.
Ronaldinho marka laga reebo, ninkan nin ku farsamaa banooni ma ciyaarin.
Si fiican, wasiirka hadda haysta Emmanuel Adebayor waa kana aba waa la jeesteenayaa Emmanuel.
Culaysa ka muuqda.
Si fiican, culeysa ka muuqda. JJ Okocha, Samuel Eto'o waa kana. JJ Okocha, JJ Okocha ayaa haysta. Okocha, Okocha, Macali Cabdi Catoosh waa laga qaatay, waxaa lafkaa weyn wuu ku jubsaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Si fiican, Okocha alabihiisa gasta ma jeed zaciimka. Zaciimka ninkan taariikh nololeedkiisa wax badan oo kubadda cagta kusoo raaxaysta xaqiiqdii. Okocha xilligiisii iyo jiilkiisii saa sheegta waa kugu raacsanaya. Haddiusan jiri lahayn Ronaldinho, maanta wuxuu ahaan lahaa ciyaartooy gembis iyo farsamo, ciyaartooyda ugu fiicnaya kubadda cagta ayuu ahaan lahaa.
Ronaldinho.
Laakiin nasiib darro, Messi iyo Ronaldo xilligoodii ciyaartooy badanaa soo baxday, laakiin labadaas odayaa meesha joogo 15kaas sano kubadda cagta ka xamaalanayay.
Ronaldinho
Kulley Saacid waa ujeedaa hadda guddoomiyaha isboortiga degmada Dharkeenley, aan iraadii degmada Warta Nabadda. Sidoo kale Xasan ayaan u jeedaa oo isagana MC kooxdii hore muxuu ahaa Banaadir Telecom. Marka dib Macalin Xasan Karanle, si fiican.
Xasan Karanle.
Marka waxaa moodaa Macalin Maxamuud Gurey, waxaa moodaa wuxuu ciyaartooyda active-ka ka mid yahay, macalinka kooxda Rasan, macalinkii hore, ciyaartoydii hore ee kooxda kubadda cagta ee MCC ee Banaadir Telecom. Waa kana Macalin Saacid, waa uu crossay Macalin Yu Cali, laakiin waa Suleymaan waa beri, waa uu joogaa garoonka.
Madax fiican uu ku celiyey.
Madax fiican uu bixiyey.
Farsamo.
Farsamo la geliyey, farsamo si fiican, si fiican, baas fiican oo dhiibay. Cabdifataax Shaawey, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, waa kana wasiirka isboortiga Maxamed Cabdiqaadir Good Geesey, Samuel Eto'o, Samuel Eto'o please, Samuel Eto'o please, waa kana Samuel Eto'o, Samuel Eto'o, Eto'o, Allah ilahay, ninkan way ku jirtaa weli. Samuel Eto'o weli way ku jirtaa kubadda. Samuel Eto'o waa soo koraysay Zakaria Joshua, Emmanuel Adebayor, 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 isagaa zaciimka. Maxaa dhacay? Mala raacinayo odage Jeje Okaja alaa farsama la dhiibay. Samuel Eto'o, Samuel Eto'o, dadka zaciimka waa iloobay garoonkii weynaa ee 11-ka waa la hilmaamay, salax ayaa lagu soo aruuray.
Aad iyo
Marka waxaa moodaa in farsamooyin cajiiba halkan iskululeysi le waaye. Annaga inay imaadaan fiiri, inay imaadaan ay marti noo noqdaan ayaa wax weyn noo ah.
Bal aad u
Marka kolley intaasaa farxad weyn noo ah. Macali Cabdi John waa kaas, xoogaa waa la ilaalinaa mugta, marti waay nimanke. Marka waxaa moodaa maanta farxad weyn
Adebayo soo jiira beene, soo jiira beene, si fiican.
Haye.
Si fiican Adebayo.
Haye, alaabihiisa lagu yaqaano waaye. Si fiican, waxaan u jeedaa Suleymaan, Suleymaan, laakiin waa ordi karaa Suleymaan, waa Suleymaan nin fit waaye.
Waa fit Suleymaan, aad iyo
Waxaa moodaa Stephen gadaal u jooga oo ciyaartooyda active-ka ah.
Si guud marka waxaa moodaa muhiimadda laga rabaa daqiiqadaha la ciyaari doono ma aha kulley, waxaa waaye isdhexgalka iyo sidoo kalena weliba wafdiga zaciimka raggan keliya ma ahane, wufuudda way badnaayeen. Waxaa la socday guddoomiyihii Sakaafa ee xiriirka kubadda cagta, maadaama annaga zoonka ah hoos tagna Sakaafa uu yahay, wariyaal caalamiya la socda. Jeje Okajo kubadda waa laga dafay. Catoosha.
Catoosh, Catoosh,
Catoosh waxaa moodaa.
Catoosh oo farsameeyey, waa dhibi kubadda 18-ka markaa taalla. Yo Cali macali gawlka waa shoodii kubaddaasi, maya, waa la soo celiyey. Mar kale waa ka Yo Cali. Yo Cali kubadda markaa taagay saaxiibkiisa Catoosh. Catoosh waa kana inuu kubadda markaa dhiibo afka 18-ka, waa uu la soo jeestay. Maya, maya, kubadda waa laga qaatay ugu dambayntii bale.
Si fiican Jeje Okaja kubadda haysta hadda, wasiirka haysta Maxamed Cabdiqaadir. Ninka ayuu ku gamban active waay Maxamed Cabdiqaadir.
Waa dhaqaaqaya.
Ha.
Wareejin alatir waa sameeyey, waa sameeyey, waa dhaqaaqay banaanka, banaanka, ugu dambayntii golaya.
Wasiirka active waaba ninkan, caga wareejin cajiib waaye. Ninkan waxaa waaye waa mid ka mid a ragga kubadda cagta ee ehelka u ah isboortiga waaye. Marka xaqiiqadii waxaan dhihi karnaa maanta maalin weyn waaye. Kulley raggii waaweynaa Diyasha Dheere iyo waxaa moodaa in ay garoonka weli Stephen aanay weli fahmin, waayo salaxyaa lagu soo aroray zaciimka. Diisha Dheere markiisii ugu dambeysay kubadda uu dheelayay waxay ahayd basketball ay ahayd. Jeje Okaja waa kaas, xoogaa ragga is ilaalinaya mugtahay niman active. Catoosh Diyasha Dheere, laakiin waa laga hortegey.
Waa ka lugta bidixni kubadda markaa ku baaso Catoosh.
Fiican Diyasha Dheere.
Diyasha, maya, maya, maya.
Hobseeda la dhahay.
Gardhaafa laga dhigay.
Ha, baasaa la joogo oo taariikh weyn kubadda cagta ku leh.
Garsoorayaashii caalamiga la soo Aweysi waa madaxii caafimaadka.
Garsoorayaasha caalamiga oolba waa. Ha, weliba Awoos wuxuu ka mid ahaa garsoorayaashii dhexe ee active-ka ahaa ayuu ka mid ahaa.
Hadda laga qaaday guddoonka marka.
Ha, maadaama Xasan Wiish uu yimid, wuxuu yidhi nin iga weynaa idimuu yidhi xoogaa baashi tixgelin waay mogtahay. Hadda meel adiga ka hadlaysa aniga kama hadli karo, waa inaan ku tixgeliyo waay.
Laakiin digri meel uu joogo.
May, kama ani ad waa fadhigaan ugu istaagaynaa, ani adiga fadhigaa ugu istaagaynaa. Waay Macallim Sacdiya maanta markaa garoonka soo golaa igaaga sheekaysay, waxay tiri adiga iyo Oh, Sid Cali Kukaay isaga golayaha xulka qaranka ah.
Cali Sid Cali Kukay.
Sid Cali weliba waa golayahii dambe waaye xulka qaranka Soomaaliya, barsamaadkii xilligii dambe ee kooxdii Elman iyo qaranka Soomaaliya. Haddana waxaa moodaa in uu ka mid yahay mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta. Hobseeda laga dhigay.
Baas fiican runtii loo
Laakiin maanta kale waxay zaciimka in hobside wax dhan la iska fasaxay ahayd.
Oo ha socotaa.
Ha socotee laga dhigay ahayd.
Bedelaa la sameeyey, lambar 7 markaa lagu tuuray kooxda Legendiska, waana ciiraan Gesey Shiine Khazali Gese ayaa markaa la geeyey.
Yaa baxay marka?
Dabcan waa in ciyaareen markaa uu soo baxaa.
Yaa macno u ah?
Dabcan marka hore 9 ku ciyaariyeen saan isleeyahay, sababtoo ciyaareen ma soo bixin.
Si fiican. Nimanka waa la gaadaya marka.
Hadda John waa kan.
Ha, Cabdullahi Faraxa kulli hadda isku leynaya.
Cali Yu Cali ama kubadda markaa loo baasay 18, Yu Cali waa uu karoosay 18-ka sameynaysa, waa la soo saaray. Ogow daafaciye markaa qabiilina uu ciyaaray dhankan.
Weliba active waaye ciyaartooyda horyaalka Soomaaliya hadda dheesho waaye. Kabtankaagii Haajisna waa kana Cabdullahi Faarax.
Hadda isku leynaya.
Ha, Cabdullahi Faarax ninkan taariikh nololkiisa ka waran, laacib ma aha.
Ninka Cabdullaahi dabcan Haajis ka hor wuxuu markaa barsimaadkii xitaa soo ciyaaray. Dabcan ciyaartooyda da'yareeda markaa ugu wanaagsanaa kubaddu markaa qaybka kooxda Gaadiidka, dabcan ina filay in markaa waxa uu ciyaaray, kadibna kooxda Haajis, kadib macallin noqday. Waa runtii daafacyada xisaabtama waa ninkan.
Si fiican.
Xisaabtan dagaal kubadda ka soo bilaabaa.
Si fiican. Marka si guud waxaa moodaa Samuel Eto'o ayaa hadda haysta, waa lagu dhex tuuray.
Baas fiican loo dhigay.
Kubaddana ma ahayn.
Sideed ma gradaf hayaynu ka soo galo, waa ku jirtaa ugu dambayntii, gool, gool! African Legends.
African Legend ayaa dhaliyey, wasiirka dhaliyey, Samuel Eto'o ayaana caawinta sameeyey.
Wasiirka wasaaradda uu bilaabay goolka.
Oo weliba Samuel Eto'o u baaso.
Samuel uu siiyo.
Samuel Eto'o u baaso, assistant ayuu leeyahay Samuel Eto'o. Marka legendiskii ayaa zaciimka waa kaa cunaani cashada caawiya.
Maxamed Cabdulqaadir ayaa markaa bilaabay, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, si fiican cagbiyaad u dhacs.
Maya, waxaa kaaga darnaydba true passka la dhiibay ayaa kaaga darnaydba. Hadda bedelaa dhici doona, lambar 12 iyo lambar 15 soo geli.
Cawil iyo sidoo kale waxaa imaanaya Cabdullahi Farax.
Ha, Cabdullahi Faraxa imaan doona.
Maadaama waqtiga la ciyaaraya markaa uu yaryahay, dabcan Cabdullahi Faraxa galay.
Ha.
Cabdullahi Faraxa galay, mid ka mid a legendadii legendiska hore ayaa markaa.
Marka waxa maya waa daqiiqada in la dheelile waay. Marka zaciimka goolkii koowaad ciyaarta 1-0 waay.
Gool runtii.
Weliba ninka dabyar firi weli buumada sida waay. Markuu Arsenal u dheelayaa moodaaba cajalada la geysanaa.
Xoogaa waa cuslaaday keliya, miisaanka cuslaaday.
Ha, miisaanka cuslaaday. Weliba haddani waa ninkii kabtanka qaran, hadda wuxuu u sharaxan yahay guddoomiyaha xiriir kubadda cagta ee Togo ayuu u sharaxan yahay.
Waa
God Gesey, ha, God Gesey waa kana.
Geesay Shiina Khazali isaga dhaqaaqaya kubadda, waa uu markaa ceshay. Maya, maya, waa dhacay, waa laga qaatay. Catoosha ka qaatay.
Catoosha ka qaatay si fiican. Macaliyo Cali waa kana. isagana.
Macali Mayo Cali.
Macali Cabdi, Macali Cabdi haysta.
Waa la duqoobay zaciimkow, waa la duqoobay. Si fiican.
Wasiirka.
Ha, wasiirka JJ JJ JJ.
Waa kan Adabayo, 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 Adabayo! Waa gooyey, waa dhigay, waa taagay, waa baasay, waa qubaya, waa la goy, waa yeela dhacalose wayraago. Banaanka, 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 banaanka! Cajiib farsamada la sameeyey.
Macnaa JJ ma nugu dheelaya anaga?
Farsamada la sameeyey.
Maya, JJ anaga ma nugu dheelaya?
Waataan kuu sheegay ninkan.
War
Ninkaana waxaa ku dhahay haddii uusan ahaan lahayn Ronaldinho Gaucho. Ninkaas waa loo caleem saaray.
JJ Okocha waxaa waaye farsamada uu soo bandhigay ayaa cajiib ahayd. Weligiisna wuxuu dhali jiray goolo qurxoon oo dhali jiray. Marka waxaa moodaa maanta farxad weyn xaqiiqdii inay tahay.
Gadaal kubadda markaa taalla.
Si fiican.
Dhexdaha markaa laga dhaqaaqaya waa kuwan. JJ waa dhiibi kubaddii. JJ si fiicana kubadda markaa loo baasay, waa la wareejiyey. Actionkii waa ka actionkii arag. JJ dhacaa loo siiyey golayaha. Sidi Cali waa fariistay. Dhac dhac dhagada. Ar farsamay ahay tani, artani farsamay ahayd runtii. Ma dhalan nasiib xumo, ma dhalan runtii nasiib xumo. Waa kuwa ugu dambayntii ma noqon, ma noqon, waa la soo difaacay. Mustafa Faransa, Mustafa Faransa waa dhibay. Faransa haye, waa la wareejiyey. Macalinka xulka yo Cali Yuusuf Cali Nuur waa celiyey kubaddii, isaga haysta, waa baasay. Cabduli Maxamed Maxamuud Cabdijoon, xidigii hore kooxaha Elman dekadaha, waa dhiibay kubaddii mar kale. Macalinkii kooxda dekadda dhexduu markaa dhigay. Cabdiciise Catoosh waa laga qaatay. Wasiirka waa kan, alwasiiru waa dhiibay. Saaxib alhadaf, atooraha filimku waa wasiir Maxamed Cabdiqaadir. Mar kale waa kabtanka, waa la dhiibay. Catooshaa kubadda markaa dafay, waa la turay kubaddii marka la wareejiyey.
Biyo biyo.
Number 5 ma ordi karo ogow, laakiin waa taagsanaya. Number 5 waadaa kubadda la siiyey, waa dhiibay. Farsamo ogow, waa taagsanaya keliya.
Maya, socod waa socod, socod waaye, waa adoo kale waaye.
Farsamo haya keliya, farsamo haya.
Adoo kale waaye, farsamo loo haya.
Cabdiciise Catoosh.
Si fiican. Catoosh waxaa moodaa markaa si guud Macali Cabdi.
Cabdijoon.
Laakiin Catoosh iyo xoogaa iyagoo active haddana hal goolo aa lagu leeyahay, laakiin nimankan daafacyada u jooga ayaa waxay yihiin daafacyo marka la fiiriyo aad iyo aad u feejigan.
Samuel Eto'o.
Samuel Eto'o waa kaasa.
Qadka dhexe waa kan.
Control fiican uu sameeyey JJ Okocha, madaxa la isugu celinaya baash.
JJ iyo ninka Samuel Eto'o fris layaab bay dhigan runtii. Dhac dhac dhac, saddex pass through. Waa tahay qadka dhexe taallaa markan. Somali Legends saxabaa u dhacaya martida. Somali Legends markaa dhaqaaqaysa hadda, iyagaa kubadday. Somali Legends gadaala loo soo furay golayaha.
Sayid Cali Kukayo dib ugu celiyey. Zaciimka ciyaarta in la dheelo ina Nimcaan Hilaac ayaa hadda isku leynaya.
Fanaankii.
Fanaankii weynaa.
21 u xiran yahay. 21kii ayaa markaa isku leynaya. Waa ciiraan markaa fanaanka Nimcaan Hilaac. Khadka dhexe kubad fiican la farsameeyey, markan waa laga dafay. Waa kan macalin Yu Cali, macalin Yu Cali waa taagay kubaddii. Khadka dhexe Cabdifataax Shaawey 22 u xiran yahay.
Cabdifataax. Waa Xasan Kalale, si fiican. Catoosh waa kaasa.
Waa wareejiyey Catoosh.
Maxamuud Gurey, Maxamuud Gurey weli salaxyadu dheelaa, waa ciyaarto active waaye, diyasha dheere.
Kubadda waa taagay, luuqaa la soo dhigay. Haye, maya, garbdhaaf, offside.
Hofseeda laga dhigay.
Waa dhigay, calan wadaha waa uu taagay.
Maca waa legend, legend, legend weyn isku leynoy Cabdibaskit.
Cabdi Baska soo socda. Waxaa soo socday Nimca Hilaac.
Cabdibaskit tiimkii dhexe waa isaan jeclahay.
Cabdibaskit waxuu ka mid ah taariikhda dib markaa u qoraansano ciyaartooydii markaa Allah u naxariistay Maxamed Xuseen Shiiqaalo uu soo saaray. Wuxuu ka mid ahaa juniorskii Manishibiyo ayuu ahaa intaana dagaaladii markaa ay dhicin. Xidigii ugu wanaagsanaa da'yartii la soo saaray Manishibiyo ku jiray. Kadib burburkii dhacay, wuxuu markaa degmada Warta Nabadda markaa u ciyaaray koob markaa uu la qaaday degmo ahaan. Kadib markii kalena wuxuu markaa u ciyaaray kooxdii Elman. Elman waxaa ugu horeysay dabcan kooxda markaa Haajis oo markaa Elman intaan markaa la asaasin iyada markaa uu ciyaaray. Horyaalkiisii 20aad xidigii qaada uu ku jira isaga Yarisow. Dabcan xidigii markaasi uu soo saaray Allah u naxariistay Macalin Shiiqaalo ayuu markaa ku jiraa. Waa taa kubad fiican markaa la baasay. Geesay ayaa kubadda markaa haysa. Emmanuel Adebayo, JJ farsamo, maya, way ka qaldoontay, way ka qaldoontay kubaddaasi. JJ Okocha, JJ way ka qaldoontay. Haddii aanu jiri lahayn ciyaaryahanka markaasi caalamiga ee markaasi u ciyaara reer Brazil, Ronaldinho Gaucho, ninkaan loo caleema saari lahaa farsamo abeed.
Zaciimka tiimkan kale ee legendiska ah, ninka ugu activesan wasiirka sportiga waay.
Aad iyo aad.
War wasiirka Wasiirka waxaa waaye nin waxaa waaye Sports waaye, nin aad iyo aad waxaa waaye.
Waa dhaqaaqaya, waa nin dhaqaaq fiican hay. Waa nin dhaqaaq fiican runtii. Geesay kubadda waa celiyey.
Si fiican waa kuwaana ciyaartooyda Ibrahim Bangura, JJ Okocha.
Emmanuel waa dhiibi kubaddiisa fiican.
Samuel Eto'o.
Samuel. Samuel.
Samuel Eto'o.
Haye, waa loo dhigay duuqa luuqa 18-ka, waa dhigay dib. Haye, qudar gaadgaasa, 2 gool iyo 0, 2 gool iyo 0. Ashakii Cristiano Ronaldo ku dabaaldegay. 2 gool iyo 0. Kubad hoo ii dhaliyaa la siiyey runtii Balilo, hoo ii dhaliyaa la siiyey Geesey, hoo ii dhaliyaa la yidhi. Waa uu ka faa'iidaystay isna, waa uu ku shubay.
Si fiican, yellow card la siinaa.
Jaalihii ugu horreeyay uu qaadanaya.
Si fiican.
Waa qaatay jaalihiisii waana.
Weliba wasiirkii iyo ninkii way isfahmeen, Samuel Eto'o.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Macalinka halkan waxaa ka ah, ogow, aabbaa jecelka Guraya Xasan Kurtun, nin weyn. Guraya Xasan Kurtun ayaa markaa macalin u ah marka loo eego tiimkan markaasi Somali Legends. Halkaana Muraada jooga, halkaana waxaa aabbaa jecelka muuqda, nin weyn.
Marka zaciimka maanta cid maqan ma jirto, cid maqan.
Odayaasha Soomaaliya ninkan ugu farsamo.
Odayaasha digiri bisa ka maqan.
Aabbaa jecelka ugu farsamo fiican.
Bis maanta ugu maqan. Marka kolley 2-0 waaye. Zaciimka natiijada waa kaa cunaa caawa.
Cashada koley waa diyaar haddii aa hesho lacalla.
Ahesha maxaa waa aniga?
Waa tahay.
Badiisaan ku dhahay.
Aad iyo aad, waa tahay, waa tahay.
Telefishinkan wuu duuban yahay.
Anigana barbardhacaan dhahay. Waa tahay, waa tahay, waa arki doonaa. Gadaalaa kubadda markaa la geeyey.
Hadda waxaa soo geli doonaa Nimcaan Hilaac iyo waxaa soo geli doonaa Cabdibaaskid. Kolley bedelay samayn doonaan odayaasha. Marka 2-0 lagu leeyahay Legendska laakiin zaciimka maadaama marti ay yihiin, ayaga ha badiyaan.
Xaaladda ku cun,
Saasay ku qurxoon tahay, saasay ku qurxoon tahay.
Waa tahay, Mustafa waa Caftaax, waa laga qaatay, waa kana ciyaaryahanka, waa gooyey, 18 ku jira, waa gooyey. Adebayo, Adebayo waa u qabtay, kii kale isaga haya, waa taagay, yaa ku shoodi kara? Waa kan Il Capitano Samuel Eto'o, waa laga saaray ninka. Cirioli Emmanuel, one touch, saddex hadal, 18-ka, double, waa ku jirtaa, dhac, waa laga dulqaaday, waa loo gooyey, waa loo bareejeeyey, 18-ka waa la siiyey, waa ku jirtaa. 3 gool 0, 3 gool 0, 3 gool 0.
JJ JJ sheeka khalaas. JJ garoonka dume. JJ markuu dhaliyey garoonka dumayba. JJ Okocha, 3 gool iyo 0, 3 gool iyo 0. JJ Okocha ayaa ka dhigay. Adebayor iyo JJ Okocha iyo Samuel Eto'o ayaa 3 gool iyo 0 ku leh marka la fiiriyaa.
Kubadda inkastoo uu dhigay ciidanka hadda own goal ay ahayd, tiimka markaas Somali Legends iyagaa iska dhigay.
Ha, marka kolley own goal waaye, 3 gool iyo 0 waaye. Waxaa moodaa marka Macalin Cabdibaaskida hadda soo galay, Nimcaan Hilaac ayaa sidoo Xasan Karana la bedelay, Good Geese isagana waa la bedelay, Macalin Waxiish ayaa bedel ku soo galay isagana. Nimcaan Hilaac ayaa bedel ku soo geli doona. Nimcaan ayaa bedel ku soo geli doona. Nimcaan Hilaac bedel ayuu ku soo geli doonaa. Own goal waaye. Daafacyada waxaa iska dhaliyey Ocean Starska. Marka xulka qaranka ee Legendska ayaa 3 gool iyo 0 kale kulley, laakiin zaciimka ninkii wasiirka ahaa iyo Samuel Eto'o way isfahmeen.
Aad iyo aad, waa qaabkay kubadda u ciyaarayaan, haa, qaabka ugu baasaya. Laakiin ogow sheekada hadda key player dhankan waxaa ka Adebayo.
Iyo Adebayor.
Adebayo, Adebayo, runtii Adebayo isagaa kubadda isku xira marka aad u dhiiba.
Si fiican. Weliba zaciimka ciyaarta isku bixis waaye, maadaama tiimkan ay caawa xaflado iyo casuumaad kale Ma jiro sida hadda laysoo gaarsiiyey.
Gambia ma jiro, Gambia ma jiro.
Waxaana jiri doonta in caawa madaxdii sare ee dalka ay qaabili doonaan. Beri waxay furi doonaan garoonka Conis, waxay ka furi doonaan barnaamij grassroot oo Ha.
30 daqiiqo toosa loo ciyaaraya. Dabcan JJ Okocha ayaa goolka markaa loo qoray. Goolka waxaa markaasi loo qoray ciyaaryahan JJ Okocha, isagaa dhaliyey. Balilow ciyaaraanka markaa orday difaaca lugtiisa kuma dhicin. Okocha kubadda markaa jagsiiyey markii Adebayo markaa uu soo dhigay. La yaabay dhigaya runtii. Waa kan mar kale Emmanuel, Emmanuel waa dhiibay. JJ, JJ farsamo waa dhigay markiisii, gadaalaa loo celiyey. Stoperka ayaa haya kooxda African Legends. African Legends waa dhiibay mar kale. Haye, igaarka kubadda ka dheeraatay, waa uu ordi, waa uu gaari waayey, culaysaa ka batay. Qadka dhexe taalaa mar kale.
Zaciimka marka si guud waxaa moodaa ciyaarta kolley waktiga rasmiga ee la dheeli doono waan arki doonaa, laakiin ciyaartooyda waxaad moodaa inay si fiican maanta u dheelayaan. Weliba legendska ciyaartooyda ka muuqata, Jeje Okocha, Samuel Eto'o, Emmanuel Adebayor, dhammaantoodba si fiican ayay u dheelayaan. Waxaa la socota warbaahinno caalami ah, wakaaladihii wararka ee caalamiga ahaa waxay tabinayaan dhacdadan caalamiga ah.
Aad iyo aad, Balilow. Waxaa markaa sheekada atooraha filimka markaa ahaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulqaadir, oo markaa bilaabay dharbaaxada, isagaa bilaabay. Waxaa markaa labeeyey ciyaaryahanka markaasi caalamiga Goodgeesey, oo markaa isagu ka mid ahaa macallimiintii marka loo eego Markaasi xulka kubadda.
Eber waaye. Maya, Maxamed Qadar maadaama xoogaa shacbiyad oo leeyahay, waxaa laga yaabaa in ciyaartan uu qayb ka noqdo.
Inuu goolka calanka ma keeni karaa?
Ha, marka Maya, goolka calanka wuu keeni karaa, xoogaa active waaye.
Goolka calanka.
Marka koley waan arki doonaa hadda Adebayor laba ka mida goolasha saa dhaliyey.
Macallin Cumar Dhooqeeye xaaladdaa ku xun. Macallin Cumar Dhooqeeye oo Somali Legends isagu markaasi hadda hogaaminaya, aabbaha jecelkana uu ku xigo isaga hadda xaaladdaa markaa ku xun. Xaalku uma fiicna macallin Dhooqeeye, sababtoo ah afar ayaa lagu leeyahay qaybta koobaad ee ciyaarta. Dhanka kalena Balilo bedel la soo wadaa.
Bedelaa la soo wadaa, halkan bedel ay keensan doonaan. Macallin Yu Cali la bedelay.
Muraad.
Laakiin Yu Cali asaa ugu fiicnaa tiimka.
Aad iyo aad.
Yu Cali tiimka asaa ugu fiicnaa.
Xoogaa ma garan karo culays.
Ha, inuu xataa wax u sheegaya laga yaabaa macalinka.
Oo garoon ku laabto.
Ha, halkan tiim
Waa la kala mari doonaa, waa la soo wada baxay qaybtan koobaad. Qaybtan koobaad dabcan waa la kala waa markaa la nasan doonaa, kadib dib baa loo laaban doonaa Balilow Karim Balilow. Laba qayb baa la ciyaari doonaa, laba qayb ayaa la ciyaari doonaa. Qaybta hore sida haddaan arkayno afar goola lagu leeyahay Somali Legends, waxaana mucjiso markaa sameeyey xidiga caalamiga Emmanuel Adebayor, JJ Okocha iyo sidoo kale Samuel Eto'o Fils. Dhacda la yaab leh, taariikh la yaab leh, taariikh kubadda cagta dalkeena Soomaaliya ugu baan horey markaa u soo marin ayaa galabta runtii garoonkan weyn Istaadiyo Muqdisho markaa ka jirta, daawadayaal. Waxaana markaasi ku faraxsannahay inaad nala sii joogtaan, waxaana markaasi dib ugu laaban doonaa garoonka haddii Eebbaha awooddiisa loo galado. JJ Okocha ayaa halkan taageerayaasha u kacay. Adebayo, Adebayo dhankaanu yimid, ee dhanka kalena JJ Okocha jooga, ogow, dhanka kalena Okocha jooga. Haahe, taageerayaashii markaa gacmaha u sacbinayaan runtii Balilow. Tani waxay tahay runtii taariikh weyn oo kubadda cagta dalka Soomaaliya ku soo kordhay in nasiib uu yeeshay xiriirka kubadda cagta hadda markaa talada haya.
Gurey, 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 saaxiibkeen wuxuu yidhi u tago yiri taageerayaasha.
Aad iyo aad.
JJ Okocha.
Taladan waxaa soo siiyey guriga Xasan Kurtun, aabbaha jecelka nin weyn. Waa kaa JJ dhanka kaleu markaa yimid, aadaa markaa loogu kacay, taageerayaasha u kaceen.
Samuel Eto'o keliya dhiman inuu taageerayaasha uu yimaado.
Aad iyo aad.
Uu la hadlaa. Marka dhammaan ciyaartooyda waxaad moodaa inay maanta ku faraxsan yihiin inay Soomaaliya ay yimaadaan oo ay weliba ay siiyaan. Ciyaarta qaybtii labaad ayaa dib loo ambaqaada, daawadayaal. Waa kan Macali Cabdijoon Cabdixafiis Zaciimka ayaa igu lamaanan oo ciyaartan ila tabin doona. Waxaana hadda garoonka soo gaaray madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee CECAFA, Inyomi, sidoo kale xubin ka tirsan guddiga fulinta, saaxiibkay Bashiir Dheer u jeedaa oo hadda garoonka soo gaaray, xubin guddiga fulinta ee xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ka tirsan. Marka xaqiiqdii waa ciyaar aad iyo aad u weyn waaye. Goolay dhaliyeen Macaliyo Cali. Macaliyo Cali ayaa hal gool u dhaliyey. Macaliyo Cali ayaa hal gool u soo celiyey. Ocean Stars ayaa hal gool soo celisay. Ocean Stars, macalin Yuusuf Cali Nuur yo Cali ayaa hal gool u soo celiyey. Macalin Yuusuf Cali Nuur yo Cali ayaa hal gool u soo celiyey. Waa 4 gool iyo gool, 4 gool iyo gool weeyaan, 4 gool iyo gool weeyaan ciyaarta. Kuley beddelaa la sameeyey. Wasiirka iyo Nimcaan Hilaac way israacanayaan, isaga ayaad mooddaa inuu ugu fiican yahay. Waa kuwaana JJ, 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 dhex ka tuur fiicana la siiyey Emmanuel Adebayor, Emmanuel Adebayor, laakiin waa ay ka sara martay. Emmanuel Adebayor kubaddaasi kor ayay ka martay Emmanuel Adebayor. Ciyaartu waa 4 gool iyo gool, 4 gool iyo gool weeyaan ciyaarta. Waxaan iskale tiimka Samuel Eto'o, JJ Okocha, Suleiman Waaberi. Waa kuwaana mar kale Maxamed Qadar, Maxamed Qadar ayaa wata, Maxamed Qadar Ibraahim Daahir, Maxamed Qadar Ibraahim Daahir, Zakariye, Zakariye. Ciyaartu waa 4 gool iyo gool ilaa iyo hadda. Waa kuwaana Macalimo Xiish, JJ Okocha, JJ Okocha, Aftaax Shaawey. Waa kana Macaliyo Cali, Macaliyo Cali, Yuusuf Cali Nuur yo Cali, macalinka xulka qaranka Soomaaliya, laakiin diyesha dheere muusan dhicin. Kubaddaasi waa ay ka baxday, waana corner, corner weeyaan, corner kick weeyaan ciyaarta.
Ka horna weeyaan lambarka halkan bedelo ayaa dhici doona ay samayn doonaan Ocean Stars. Shargare iyo muuqaalka shargare ayaa si meel dheer u gaaro. Bedel ayaa halkan dhici doona, tiimka Legendska ayaana bedel samayn doonaa. Kulley laba bedeloo deg deg ayuu soo wadaa Macalin Muraad. Waa la baasay, waa kuwaana Maxamuud Gurey, Cabdi Basket, Cabdi Basket. Waa kuwaana mar kale Nimcaan Hilaac, Cabdicasiis Catoosh, laakiin waa laga dafay. Emmanuel Adebayor, Emmanuel Adebayor, Emmanuel Adebayor, Samuel Ito, Samuel Ito, laakiin Samuel Ito maysan dhicin. Waa kana Iftaax Shaawi. Kubaddaasi gees ayay ka martay, kubaddaasi gees ayay ka martay. Bedel ayaa dhici doona tiimka Legendska. Cabdikows ayaa soo geli doona, Cabdikows ayaa beddel samayn doona. Ciyaartu waa 4 gool iyo gool. Macalin Muraad tiimkiisa ayaa weli 4 gool iyo gool iskale. Waa kuwaana Maxamuud Gurey. Maanta kulankan waa kulan maamuus ah oo lagu soo dhoweynayo halyeeyada kubadda cagta ee Soomaaliya, halyeeyada kubadda cagta ee Soomaaliya. Waa kuwaana mar kale. Maxamed Qadar ayaa dhaliyey gool. Maxamed Qadar ayaa hal gool u soo celiyey. Waa 4 gool iyo 2, 4 gool iyo 2, 4 gool iyo 2.
Sheekada aad ay u kulushahay, daawadayaal, waxaana markaasi hadda ay noqotay 4 gool iyo 2. Waxaa markaas soo bixi doonaa Macalin Cabdijoon, waxaana geli doonaa Macalin Cabdikuus, laba ka mid a ciyaartoyda ugu wanaagsaneed kubadda cagta dalka markaas soo martay berigii dhexe ayay qayb ka yihiin. Halkan lambar 6 ayaa markaas soo socda. Waa kana markaasi baas fiicana markaa la siiyey wasiirka, waa soo dhigay kubaddii wasiirka, waa celiyey. Through pass fiicana markaa la siiyey. Waa weerar kooxda Legendska qaaradda Afrika. Haye, afkiisa iyo tobanka kubadda markaa ku wadaan. Waa kana Emmanuel, Emmanuel waa dhiibay saaxiibkiisii JJ, JJ waa tagay kubaddii 18-ka markaa gashay. Wasiir Maxamed Cabdiqaadir waa dhiibay, garab dhaafay u taagan yihiin, garab dhaaf, garab dhaaf waa looga baxay, waa garab dhaaf ama offside. Waxaana markaasi tuuran doonaa ciyaartoyda markaasi Somali Legends. Waa dhiibteen markaan weeraraa markaa la soo qaaday, weeraray markaa soo qaaday, counter attack, afkiisa iyo tobanka kubadda markaa la soo tuusay. Waa kana soo tala Maxamed Qadar, ma gaarin, ma gaarin. Goolayaha markaa qabsaday, goolahaya Koroja kubadda markaa haysta. Ogow, sheekada waa 2 gool iyo 0. Macalin Iyo Cali iyo weriye Maxamed Qadar ayaa soo celiyey labadii gool, afartii markaa lagu lahaa laba ka mid a. Macalin Cabdi Basket markuu soo galay runtii isbeddel markaa la sameeyey. Cabdi Axmed Sheekh markuu soo galay runtii isbeddel ay sameeyeen kooxda markaa Somali Legends. Waa kan Cijireen Mustaf, waa qaadi kubadda cirkay markaa tolla geesaha markaa la dhigay. Waa weerar kooxda Somali Legends, Somali Legends kubadda markaa la soo dhigay. Haye, maxaa la samayn karaa? Waa la karoosay, yaa taagan? Golaya laa Karoja, banaanka, banaanka, Karoja banaanka, super markaa crossay ahayd, laakiin Karoja kubaddaa iska diiday oo markaa banaanka dhigay. Waxuu ka mid yahay macallimiinta markaasi gorayaasha isagoo soo saara marka la eego qaaradda Yurub, caalamka iyo gudaha dalkeena Soomaaliya. Macalimo Korojo geeskalaada markaa loo taagan yahay. Somali Legends waxaa lagu leeyahay afar gool, labay soo celiyeen Somali Legends. Geeskalaada markaa la soo qaadi doonaa markan. Geeskalaad ayaa markaa ay u taageen Somali Legends. Waa la soo saaray kubaddii. Haye, Macalin Cabdi Basket kubaddii waa uu soo jedi, waa uu qalloociyey, waa dhigay 18-ka ila laada dhiman, waa gooyey, waa baasay, waa laga bixiyey, waa laga bixiyey. Ugu dambayntii waa kana kabtan Samuel Tuflis.
Kabtan Samuel Eto'o Fils isagaa kubaddaysta, laacibka reer Cameroon, guddoomiyaha Cameroon, waa dhigay kubaddii. Ilwasiir Maxamed Cabdiqaadir, wasiir farsamo badan, waa dhiibay kubaddii, waa qaaday. Haye, dhaqaaq fiican markan, dhaqaaq fiican markan. Waa Emmanuel, Emmanuel Adebayo waa taagay, way qaldantay, way qaldantay, way isdifaaceen ciyaartoyda Somali Legends. Khadka dhexe markaa taalla Cabdi, waa kana, waa kana Cabdi Basket, Cabdi Basket, lambarkii 10aad ee markaa xulka qaranka iyo kooxdii Haajis, waa dhigay kubaddii, waa qaldantay, way qaldantay kubaddii, waa lagu soo weerar tagay, dhexdaa markaa laga qabsaday. Waa kuwan. Haye, Samuel waa dhigay kubaddii mar kale. JJ waa taagay, luuquu markaa geeyey, igaara luuquu ku jiro markaa dhaqaaqaya. Haye, Adabayo boos uu qaatay, ma la siin doonaa? Maya, waa la gooyey, waa la orday, 18-ka waa la soo dhigay, Sida Cali Kukay dhac banaanka weli ma bixin kubaddii, waatana afka 18 kiilo tala, waa la taagay mar kale. JJ, haye, kubadda loo taagay, JJ, banaanka, banaanka, cirka ayay markaa martay. Ugu dambayntii halisay runtii ahayd, halisay xaqiiqdii ahayd in markaa loo shaneeyo kooxda Somali Legends, laakiin ma dhicin. Ugu dambayntii African Legends ayaa ciyaarta ku hogaaminaya daawadil 4 gool iyo 2. Qaybtii koowaad iyo afar markaa dhaliyeen kooxaha markaas African Legends ee uu markaa horkacayo ciyaaryahan Samuel Eto'o Fils, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta qaaradda waa markaasi dalka Cameroon, ninka reer Togo Emmanuel Adebayo oo mucjiso markaa dhigay qaybtii koowaad ee ciyaarta, iyo sidoo kale JJ Okocha oo farsamooyin halkan markaa nagu tusay ayaa lagu maray 4-0 qaybtii koowaad ee ciyaarta. Qaybtii labaad markii lasoo laabtay ayaa Somali Legends guntiga dhiisha isaga dhigeen markii marka ay soo galeen xidigaha markaasi kala ah ciyaaryahan Cabdibaskit, sidoo kale ciyaaryahan markaasi Maxamed Qadar Ibraahim Daahir ayaa markaa mucjiso iyagu sameeyey, isla markaana Yu Cali ayaa dhaliyey goolkii koobaad, kii labaad Maxamed Qadar. Markaa kubadda markaa la tagay, waa kana ciyaaryahanka markaa Emmanuel, gool ayaa qabsaday, gool ayaa Isla Cali Kukay, laacibkii hore ee kooxda markaasi Elman. Kubadda markaa waa taagay, waa la wareejiyey, Qadar waa markaa uu dheereeyey. Haye, mar kale kubaddaasi waa kana, waa weerar, Maxamed Qadar waa kana, waa talaabo dheereynaya, waa gooyey, waa dhiibay, baas fiican qurux badan. Haye, waa kana saaxiibkiisii Catoosh, waa taagay, yaa ku jira 18-ka, yaa ku jira? Waa kana kubaddi, waxaa jira saaxiibkiisi, waa kana Maxamed Qadar, banaanka, banaanka, ugu dambayntii, sorry, bannaankay baxday. Runtii halisii ahayd, halisii ahayd. Kii saddexaadna markaa la dhaliyo waxay u noqon lahayd rajo weyn marka loo eego kooxda Somali Legends, laakiin ma dhicin. Ogow, kubadda farsamaa lagu keenay, farsamo dhac dhac dhaca lagu keenay. Ugu dambayntii u tagtay Maxamed Qadar, shiduu yidhi hobris, laakiin bannaankay baxday, bannaankay baxday misbiyaaja. Ugu dambayntii sheeki waa 4 gool iyo 2 gool. Somali Legends ayaa lagu leeyahay afarta gool, Somali Legends ayaa afar lagu leeyahay. Tiimka markaasi JJ Okocha, Samuel Eto'o Fils, Emmanuel Adebayo ayaa markaa iyagoo afar leh. Waa la qaaday kubaddii, gool ayaa garooja, mar kale kubadda lagu celiya, bana waa ku jirtaa, waa ku jirtaa. Ugu dambayntii gool, 3 gool 4 gool. Cabdi Axmed, Cabdi Axmed Sheekh Cabdi Basket, laacibkii hore kooxaha kubadda cagta Elman, Haajis, Banaadir, xulka qaranka dalka Soomaaliya ayaa ka dhigay sheekada 3 gool iyo 4 gool. Ha hey, ha hey, ciyaar waa gelida baa la yidhi, ciyaar waa gelida baa la yidhi. Ogow, laacibkii weynaa, lambarkii 10aad xulka qaranka dalkeena Soomaaliya, saddex ayuu sheekada ka dhigay. Maxamed Qadar kubadda waa laga difaacay, Cabdibaaskid u tagtay, hobrisku yidhi, hobrisku yidhi. Ugu dambayntii 3 gool 4 gool. Hal gool oo ku maqan kooxda Somali Legends, hal gool ayaa ku maqan Somali Legends. Hal gool ay ga badbaadin kara inaan casho caawa siiyo saaxiibkii Balil, inaan casho ka qaatan hal goola marka ay ka xigtaa ciyaarta ku dhamaato 4-4. Ha hey, 31 daqiiqa ayay markaa maraysaa daawade. Waxaa markaa suxufiyiinta markaa ciyaarta daawanaya ka mid ah saaxiibkay Ciidi Cabdiraxmaan Aadan oo ka mid ah suxufiyiinta markaasi wax weyn isagoo ka soo qabtay marka leego horumarka kubadda cagta dalkeena Soomaaliya. Waa kana mar kale JJ, banaanka, Sidaani Kukay, mar kale Emmanuel Adebayo, mar kale banaanka, birta gesay markaa ka martay. Haalisay runtii ahayd, haalisay xaqiiqdii ahayd. Ugu dambayntii bannaankay martay. Ogow, waa loo shanayn lahaa kooxda Soomaalida, Somali Legends waa loo shanayn lahaa. Ogow, ninkaa waa la iska riixay, waa la iska tiiriyey, basa la dhigay ninkaa, ugu dambayntii banaanku markaa ku turay. Haalisay runtii ahayd, haalisay xaqiiqdii sheekada ahayd, laakiin ma noqon in loo shaneeyo kooxda Somali Legends. African Legends afar ay weli leeyihiin, saddex ayaa markaa laga soo celiyey. Waa kan mar kale Cabdicasiis, yaa farsamo, Catoosh waa taagay, one dhac, one touch pass. Haye, mar kale waa kuwan, waa kana, ma bareejayn doonaan? Maya, maya, waa lasoo markaa halgaaday, waa lasoo halgaaday. Markaa weerar markaa lagu yahay dhaqaaqa marka waa kana Samuel Eto'o Fils waa dhaqaaqaya, bedel la soo wadaa, Cawil Begeni la soo wadaa, Cawil Begeniyaa la soo wadaa, mid ka mid a xidigii ugu fiicnaa daaficida dalkeena Soomaaliya soo maray waqtigii dhexe. Waa kan wasiir Maxamed Cabdiqaadir, wasiir waa xag wareeji, waa taagay, waa loo istaagay, waa loo istaagay. Masbiyaaja wasiir Maxamed Cabdiqaadir, dhulka ka soo kac, dhulka ka soo kac yaa wasiir, waa dadaashay xaqiiqdii. Adigaa filimka markaa atoore ka ahaa kowgii hore. Bedelaa la soo wadaa markan, Cawil Begeniyaa dhaarsan, Cawilaa soo socda Balilow. Cawil wuxuu ka mid yahay daafacidii kooxdii markaa caanka ahayd Alba. Waa kan mar kale, maya, waa la celiyey. Isoo si fiican kubadda markaa u celiyey, u istaajiyey. Macalin Dhooqaya markaa aad u qaylinaya. Qadka dhexe markaa taallaa, waa kuwan ciyaartoyda markaasi African Legends, baas fiican la ciyaaray. JJ ayaa gadaal markaa u soo celiyey.
JJ Okaja kubadda markaa gadaal usoo tolay, dhexdaa loo wareejiyey mar kale. Haye, sheeka waxay maraysaa 4 gool 3 gool. Adabayo kubadu ku daal Mustafa Farasa ka didi, Farasa ka didi sheekada. Mar kale waa kana, waa la marka waa la raacaya, waa lagu dhegan yahay, waa lagu dhegan yahay. Dhab ayaa la siiyey, meeluu maraa la waayey, fawra lagu galay ugu dambayntii. Ninkaa ka waran Barino?
Adabiyoor waxaa waaye Mustafa Macluum, Mustafa Manaxayaba. Koley wasiirka hadda wataa Maxamed Cabdiqaadir.
Waa karoosay. Filimka waxaa marka hore shirka ka saarnaa wasiir Maxamed Cabduqaadir, waxaa mar kale shirka ka raacay Maxamed Cabduqaadir. Laba gool wasiirka, shan gool African Legends, saddex gool Somali Legends.
Man of the match isaga waa maanta, waa u qalmaa, asaa akoon ka furay, asaana noo soo xiray. Ciyaartana gabagabii ku dhowdahay zaciimka. Bahda isboortiga guud waxaa moodaa weliba goolka u dhaliyey. Goolka waxaa waaye ciyaartooda professionalka ay dhaliyaan. Waa fiiri, fiiri cagta fiir, super goal waa super goal uu ka dhaliyey, cag qurux badan uu ka dhaliyey. Kolley waxaa waa hadda 5-3 waaye.
Barino, ninkan xitaa qaranka ku dari karnaa isle.
Maya, waa Qaranka markasta dhedhel kale waaye.
Waa qaran. Maya, qaranka odayaasha lagu dari doonaa, odayaasha bixi doonaa Legends.
Si fiican. Kolley hadda 6 daqiiqa dhiman ciyaarta. Ciyaartana gebagabay ku dhowdahay. Waxaa moodaa marka nimankan soo laabasho inay samayn doonaan u malay maayo. Kolley nimcaanaha, kolley Maxamed Qadar iyo markii la keenay nimcaana xoogaa dhaqaaqay sameeyeen iyo Cabdibaaskid oo goolal dhaliyeen, laakiin hadda waxaa moodaa baash inay Xeere in fardhal way kala dhaceen hadda.
Meeshaa lagu celiyey. Cabdikuusaa kubadda markaa baasay, waa kana farsamo yaqaan Catoosh. Catoosha kubadda waa dhex jiri, waa dhex jiri, waa dhiibi Catoosh saaxiibkiisu markaasi kubadda laga qaatay, gadaala loo furay golaya, golaya Karooj, golaya Cabdisaaq Karooj, macalinka golayaasha isagaa kubadda markaa haysta, si fiican u karoosay. Haye, dadabku soo dhigay lambarka 11aad, baasu isla markaa wareeji dhexdu markaa dhigay. Yaa kubadda markaa ciirsanaya? Xidigihii qaaradda Afrika. May, kubadda waa ka markaa waa la halgaaday, waa la baasay, baas qurux badan dhexdaa loo galay. Cabdibaasida kubadda markaa celiyo difaacay, waa dhiibay saaxiibkiisii, wadadaa loo galay. Mar kale, mar kale soo markay kooxda African Legends ayaa kubadda markaa qaaday, madaxa dhac lagu siiyey, cirkaya markaa taallaa. Haye, ninkaa waa farsameeyey.
Zaciimka maadaama kulanka kulan rasmiya official uusan ahayn, haddaa baxda xataa waa soo geli kartaa. Hadda Cawalbegeni iyo taliyaha iyo waa kuwaanaa.
Waa kana goolka, 4-5.
Catoosh, Catoosh.
Cabdicasiis Catoosh, 4-5.
4-5 waaye.
Cabdicasiis ma dabaaldegin, Cabdicasiis ma Waxaa isla kooxdiisa miyaa, ma garan karo.
degin, ma dabaaldegin. Maya, maadaama dadkaa la jir.
Cabdikuusa gacan taagaya, Cabdikuusa kor gacan u taagaya. Laba ciyaartoy la soo wadaa bedel, 5 gool iyo 4 gool, 5-4 ay sheeka markaa maraysa.
Waa uu galay, wuu ku soo noqonayaa. Shaawey waa uu galay, waa uu ciyaar, waa kusoo Waa iska caadi, waa ciyaar iska baashaal waaye.
Waa normal, waa normal. Runtii Cabdibaasi ka shaqeeyay kubadda.
Si fiican.
Cabdibaasi ka shaqeeyay.
Gabagabadaan soo gaarnay kulle, ciyaarta gabagabo waaye. Zaciimka ciyaarta waa ujeedaa.
5 iyo 4.
Bahweedida isboortiga, dowladdii waa la wada joogaa.
Aad iyo aad.
Imageka maanta Soomaaliya bixisa ka waran?
Runtii waxay markaa tahay sharaf weyn oo usoo hoytay marka la eego kubadda cagta dalka Soomaaliya, oo ay markaasi ka shaqeeyeen xiriirka kubadda cagta dalka Soomaaliya oo uu guddoomiye u yahay Cali Shiina, si la mid ah markaasi xiriirka kubadda cagta dalka Jabuuti oo abaal weyn markaa nagu leh, si la mid ah wasaaradda waa soo socdaa, laakiin xiriirka kubadda cagta ee dalka Jabuuti guddoomiyahoodii oo abaal weyn markaa kule marka la eego kubadda cagta dalka Soomaaliya, isagoo ka bixiyey qalqaloocii, isla markaa Afrika ka gaday Soomaaliya. Horey Afrika FIFA ay uga tirsanayd, laakiin khilaafkii iyo wixii iyo buuqii ayuu runtii yareeyey. Ninkaa aad u shaqeeyey Suleymaan Waberi oo maanta markaa jooga sakaafana markaa xubin markaa sare ka ah, halkaa golayaa galay, golayaa markaa la bedelay. Sidoo kale wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gacan weyn runtii ka geysatay in xidigaan markaa lagu casuumo magaalada tan caasimada Muqdisho, saddex ka mid a laacibiinta ugu wanaagsanayd kubadda cagta qaaradda Afrika, 100-ka ciyaartoy saamaynta ku leh guud ahaanba markaa caalamka ayay markaa qayb ka yihiin. Runtii sharaf weyn ayay markaa u tahay kubadda cagta dalka Soomaaliyana. Hadda Balilow indhahay sii kala furtay, waxaana laga rajayn doonaa horumar intaa ka sii weyn haddii ay baha awoodda soo galdo. 4 gool iyo 5 gool ay sheeka maraysaa, 37 daqiiqay tegi doontaa daawada, waxaana markaa dhinaan doontaa 3 daqiiqa keliya ciyaarta. Ma adkaan doonaan Soomaali waa African Legends? Ma laga adkaan doonaa Somali Legends kulankan xiisaha badan? Shaawey banaanku markaa taagan yahay, mid ka mid a xidiga ugu fiicnaa ayuu markaa ahaa. Waa baala baasi kubadda markan, waa kana qadka dhexay markaa taalla, waa weerar African Legends, baasaa markaa la wareejiyey. Haye, luuqaa la geeyey Zakariya Ishakuwa. Zakariya kubadda markaa waa qaaday, cirkay markaa taalla, madaxuu ku taabtay xidiga markaa stopperka Somali Legends. Maxaa la samayn doonaa ugu dambayntii? Waa kan markaa dhaqaaq luuqaa laga keenay, bannaankii taallaa, waa gacantuur, gacantuuray markaa samayn doonaan marka looga xidigaha Somali Legends. Waa boobsiiyeen maadaama gool markaa uu ku maqan yahay ciyaartana waqtigan markaa ay ka harsan tahay. Hal goolaa ku maqan, ogow, hal gool ay iga badbaadin kara bal inuu caawa casho qaato. Waa la dhigay kubaddii, inkastoo goolasha markaa ay ka fogaatay intii uu sheegay. Waa tahay kubadda markaa waa la wareejiyey, goolasha sheegtay waa ka bateen, ogow. Goolasha
Ma booda.
Badis waa iska dilin, ogow, laakiin koox hebelaa badinay, gool maya, koox hebelaa badinay, koox hebelaa badinay, ma isweydiin, waa duuban tahay. Waxaan ku yidhi goolal sheeg, goolasha sheegtay waa xusuustaa.
3-1.
Way dhaaftay sheekada marka.
1-0 ay ku adkaanaysaa haddii noqoto 5-4, 1-0 ay noqonay sheekada. Sidaa ku badbaadi ogow. Waa tahay kubadda dhexdaa markaa la dhigay Etu Felis, kubadda fiican uu markaa u dhigaysa Emmanuel Adebayo, JJ Okocha dhax ayuu markaa siiyey. Igaro markaa madaxu ku qaatay dhiga inuu kubadda markaa Sakariya Shakua inuu diib dhigo xidiga degada waa dhigay Emmanuel, wasiirku kala wareegi doonaa saddexley, saddexley Emmanuel Adebayo. Barinow man of the match wasiirkaan dhihi lahaa, laakiin
Maya, Emmanuel, Emmanuel waa.
Adebayo qoorta lagu dhigay Adebayo.
Farsamada kaaga
Aniga Maxamed Cabdiqaadir aan siin lahaa, laakiin ninkana lagu dhigayba nagu karan.
Si fiican.
Emmanuel Adebayo qoorta lagu dhigay.
Emmanuel Adebayor weliba goolka u dhaliyey.
Waana Zakariya Ishakuwa dhigay.
JJ Okocha banaanka usoo dhigay. Zakariya Shakuwa, si fiican.
Oo bariis ku yidhi Zakariya Ishakuwa ayaa runtii ka shaqeeyey oo dekeda qaybta markaasi midig ee daafac uga ciyaara, nin shaqa badan waana ninkan ogow xidigaha ajaaniibta dalka yimid ninka ugu af Soomaaliga badan. Waa ogtahay Zakariya.
Kewa Zakariya, ha ha.
Hay, af Soomaali caadi ku hadla, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa Soomaali.
Waa nin Muslim waa.
Waa Soomaali, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa Soomaaliyoobay Zakariya. Waa la baasay kubaddii, 6-4 ay sheeka markaa noqotay, 6-4 ay sheeka markaa noqotay. Africa Legends ayaana markaa haya. Hal daqiiqa dhiman iyo waxa uu Xasan Wish raacin doono mid ka mid ah garsoorayaasha caalamiga kubadda cagta dalkeena Soomaaliya soo maray, Maxamed Qodar, Qodar, waa Qodar maya, hal inuu soo celiyo ku fiicnay runtii, afar uu ka dhigo, laakiin ma noqon, shan uu ka dhigaa yidhahdee, ma noqon. Kubadda koraa loo qaaday. Xasan Aadan Xaaji Rowish, garsoorayaashii kubadda cagta caalamiga qaaradda Afrika, Sakaafa iyo dalkeena Soomaaliya, hadda guddoomiyaasha xiriirka kubadda cagta. Markaasi halkaa igaara la bursaday, igaara la jiitay, koonaa la geystay. Adabayo managa qalaysid, Adabayo waana cadaabtay. Waa la dhigay kubaddii marka, waa kan Sakariya Shakuwa, waa wareejiyey. Haye, maxaa la samayn karaa? Aja waa dhigay kubadda, igadala gool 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 gool! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Super goal, super goal! Bakooraday xiran ogow, ugu dambayntii bakooraday xiran.
Sideedda, sagaal miya, toddoba, toddoba, si fiican. Kolley ciyaarta hadda finiti waaye in odayaasha dhiid kaliya laga
Shaku wuxuu sameeyey eeg, cili waa loo siiyey, cili waa loo dhigay ogow, cili waa loogu dhigay. Sakariya jafuu siiyey, Sakariya Shakwa sida Cali Kukay way ka gashay ugu dambayntii. Mesbiajo waa saaxiibkii waa la bedel allahda. Daawadayaal, aada u mahadsantiin meel kastoo caalamka joogtaan, meel kastoo caalamka joogtaan waa ku mahadsantiin. Si lamid idaacadaha markaasi radio markaa Kulmiye ayaa nagala socotaan oo si toosa markaa looga dhegaysanaya tibinta. Aada u mahadsantiin dhammaantiinba inta caalamka markaa joogta ee markaa la socota ciyaartan. Sheeka 7 ay noqotay 4. Soomaaliya toosoo la qaaday halkan taageerayaasha khadka dhexe markaa taallaa African Legends. Emmanuel tallaabo dheere kama baxayso kubadda, sababtoo uu tallaabo dheeriya waa jiitay. Waa ka arag, waa kaa ninka og, ninka orod badan Emmanuel, 18-kuu joogaa Emmanuel. Emmanuel, haye, lugtuu ku dhegi, lugtuu Cabdullaahi Faarax kabtanka si uu yeeli doonaa. Waa la qaaday mar kale. Haye, maya, garab dhaaf, anaa ujeedo, anaa ujeedo, xitaa garab dhaaf, anaa ujeedo, garab dhaaf. 40-kii daqiiqad ayaa markaa raacday. African Legends inay guulaystaan ayay markaa ku dhowdahay. 7 gool iyo 4 ayay markaa leeyihiin African Legends, 7 gool iyo 4 gool, 3-0 sheeka u dhigantaa. Haahey, runtii waxaa la soo bandhigay ciyaar aad u fiican. Halkaa waxaa la haystaa simaha, la haystaa ciyaartoyda qaarkood simaha lagu dhegan yahay.
Yaa naga dhamay waaye.
Aariya ma jirto, aariya ma jirto.
Zaciimka xoogaa da'diina waaye.
Aariya
Markaana kale digiray camal eeshkiisa waaye. Marka maadaama aari badan ay jirin, weliba ciyaarta in hadda la soo gebagabeeya zaciimka ay ku qorxoon tahay, maadaama waqti hadal iyo baashaal kale uu dhiman yahay, xilli habeena la galay.
Koley waa laga adkaaday Soomaaliya.
Oo Soomaali Legends waa laga adkaaday. Haliyadii Afrika adkaaday oo 7 gool iyo 4 iska leh. Kolley marka hambalyaa leenahay, laakiin zaciimka meesha badis iyo badis la'aanba muhiimadda loo Ha, in ciyaar la ciyaara maanta la soo bandhigay, ciyaar qurxoona maanta la ciyaaray.
In ciyaar la ciyaaro.
Arrintana fariin waxay noogu noqonaysaa sida waddankeena Soomaaliya ugu heelan yahay zaciimka in isboortiga Soomaaliya uu sare u kaco.
Insha Allah waxaan eegi doonaa, sugi doonaa in isboortiga Soomaaliya Kismaayo diyaarad laga soo raaco, Kismaayo diyaarad laga soo raaco la yimaado garoonkan Stadium Muqdisho, Baydhabo laga soo raaco diyaaradda Stadium Muqdisho la yimaado, Stadium Muqdisho laga baxo, Bakool lagu soo ciyaaro, Gedal la tago, si lamida markaa Garowe la aado, Boosaaso la tago, dhammaanba dhulka Soomaaliyeed. Catoosh waa raacaya, waa uu diidan yahay, laakiin fawla laga dhigay. Waa xanaaqa Catoosh, Catoosh waa xanaaqa inuu kubad fiican ciyaarayay, waa xanaaqay. Kubadda laga xirta keliya, kubadda laga ninka kubadda isaga haysta gool uu leeyahay. Waa hadduu rabo kubadda ku istaagi karaa, isaga haystaa. Waa uu qaldan yahay runtii, discipline maaha, discipline inuu markaa ciyaaro saaxiibtinimo la ciyaaray ahayd, sababtoo goola lagu leeyahay. Kubadda ninka waa uu haysan karaa, raac keliya, ha dilin. Sheeko waa dhammaad, sheeko waa dhammaad. Garsooraha wuxuu eegayaa seeriga, Xasan Aadan Xaaji Rawiish wuxuu eegayaa seeriga hadda, waxaana markaa u dhowdahay in la dhameeyo. 7 gool African Legends, 4 gool Somali Legends, 4 gool Somali Legends. Ocean Waa dhammaad. Somali Legends waxaa lagu leeyahay 7 gool, afaray soo celiyeen African Legends. Ocean Stars Legends gadaalaha markaa loo qadka dhexey markaa taalla kooxda Soomaaliya kubaddii markaa cirka u qaadeen, waa la soo difaacayse. Ninkii goolka markaa layaab kala dheliya soo difaacday, Zakariya Shakuwa. Emmanuel Adebayo, tallaabo dheere, timo dheere, tallaabo dheere, timo dheere, tallaabo dheere, timo dheere, tallaabo dheere, timo dheere, tallaabo dheere, timo dheere. Waa loo gooyey, waa qabtay, waa haysta, waa dhigay, waa baasay, cir waa lagu dheliyey, xaraka lagu dheliyey, xaraka. Wasiirka hat-trick, wasiirka waa soo bareejeeyey ee saaxiibkiisa Emmanuel Adebayo. Hadda Maxamed Cabduqaadir, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, hat-trick Emmanuel Adebayo, hat-trick, 8 gool, kooxda Soomaalidana 4. Arag ninka waa kuu sheegay, ninka kooban kuu sheegay, waa tallaabo dheere, tallaabo dheere, timo dheere, tallaabo dheere, timo dheere, tallaabo dheere, timo dheere. Wasiirka hoo la yidhi si xarako u dhaliyey weliba. Ogow xarako, ogow goolasha halkaa ka dhashay dhammaantood waxay ku dhasheen xarako. Marka loo eego ciyaartoydan African Legends, dhammaan xarakay ku dhaliyeen. Ogow, sideedda gool ay dhaliyeen African Legends waxay ku timid xarako ay sameeyeen xidigaha markaasi qaaradda Afrika ugu wanaagsan kubadda cagta. Wasiirkeena wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Maxamed Cabduqaadir, runtii legend, legend dhaafay, farsamo badan ayuu markaa ahaa. Hat-trick waa kacay, hat-trick. Hey, waa kan markale African Legends, Il Gioco Finito. Waa dhammaatay ciyaarta. Waxaan hambalya leenahay African Legends, waxaan hambalya leenahay Ocean Stars Legends, waxaan hambalya leenahay wasaaradda ciyaaraha, waxaan hambalya leenahay dowladda federaalka, waxaan hambalya leenahay wasaaradda ciyaaraha, xiriirka kubadda cagta, dhammaan bahda isboortiga jecel. Waxaan leenahay hambalyo. Aniga saaxiibkii Cabdullahi Suleymaan Xasan, hambalyo.